Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinta Soomaalida haysata ee North America iyo khaasatan Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, Minneapolis area, haddeerna Columbus usoo gudubtay. Bal inaan wax ka nidhaahno. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaynaa inuu dhibkan si fudud inoo dhaafiyo. Wuu ina dhaafayaa oo waa laga gudbayaa, oo wax lagu waaro oo permanent ah ma jiraan, hadday noqoto wax wanaagsan iyo wax xun midna. Marka horta taa niyadda ha la geliyo. Ta labaad waxa weeye, sideeda bannaanba waxaan horaa looga sheekeeyey, communitiyo badan oo innaga naga horreeyey baa lagu sameeyey, wayna ka soo gudbeen, waddankana waa ku nool yihiin, waxayna ka qaadeen adadayg iyo horumar bay ka qaadeen. Marka arrintani waa test weeye, waa layna imtixaamaya, ama ha noqdo imtixaan ina kaga yimaada hadda sida uu dowladda aynu maaragtay ka midka nahay ee ku nool nahay waddanka, ama ha noqdo mid meel kale ina kaga socda. Marka imtixaan baa layna marinaya. Imtixaanka marka saan uga gudbi karnaa? Imtixaanka waxaan uga gudbi karnaa horta marka ugu horeysa unity, isku duubnaan. Ta labaad waxaan uga gudbi karnaa marka wax dhibaataa lagugu sameeyo, ama dhibaato adigu aad samaysay daraaddeed ha lagugu sameeyo, ama gardarro lagugu yimi markaa laftigeedaba ha lagugu sameeye, xumaantu markay timaaddo wanaag baa lagaga jawaabaa. Adiga oo xaquuqdaada iyo xaqaaga iyo wanaag ilaashanaya ayaa haddana ficilka xun ee lagugu sameeyo waxaa lagaga jawaabaa deganaansho, maxaan ku idhaahdaaye, aqoon iyo experience. Waxaa lagaga jawaabaa ficil kale oo wanaagsan oo aan kii xumaa aan ahayn. Laakiin haddii aad xumaan lagula yimi aad xumaan kaga jawaabto, waxa weeyaan waa isla qasta weeye, waa isla qasanana. Midda labaad waxa weeye, waxaana way dhammaanayaan innaga oo aan xadgudbaynin oo aan xadka laynoo ku talagalay ka sharciga iyo ka akhlaaqda iyo ka dadnimadeenna midna aan ka gudbaynin ayaynu si saxa isu difaaci karnaa, dadkeenna u difaacan karnaa, ganacsiyadeenna u difaacan karnaa, xaquuqdeenna iyo carruuraheenna iyo daycareadeenna iyo childcareadeenna iyo barnaamijkeenna iyo shaqooyinkeenna iyo ganacsiyadeenna u difaacan karnaa innaga oo aan xadgudbayn. Ta kale waa inaynu samaysanaa, waa inaynu kaashannaa communitiyada inala nool ee waddanka inoo ka soo horreeyey ee ina ka khibradda badan ee waxaanoo kale ay soo mareen, siday uga gudbeen waa inaynu eegnaayoo akhrinaa. Midda kale waxa weeye ee afraad, waa in dadka inoo hadlaya ee ina difaacaya ee matalan meelaha shirarka lagu qabanayo, waa inaan qof waliba iska hadlin oo wuxuu doono uusan ku hadlin oo uusan caytamin oo uusan maaragtay xaaladdii uga sii darin. Xaaladda waa inaan looga sii darin. Waa inuu wax wanaagsan oo xal ah oo xal inoo ah uu ka hadlo, waa inuu wax la isla ogyahay ku hadlo weeye qofku. Laakiin haddii qof waliba iska hadlo oo xoogaa English oo jajaban iyo xoogaa maaragtay cayah iyo xoogaa maxaan ku idhaahdaa dee waxaan meesha oolan uu ka hadlo, iyada laftigeedu dhibaato kale oo hor leh ayay keenaysaa. Marka waxay noqonaysaa in wixii hore ee aad ka dagaalamaysay intaa layska ilaawo, hadda aad ku mashquusho meesaa una lama jeedin, meesaa ma moodaynin, hadalkaa meesha la maray. Waxaa in layska ilaaliyo weeye. Xaaladdana xaalad adag weeye, laakiin waa temporary, waa wakhti cayiman, way ina dhaafaysaa, waa dabayl. Ilaahay hayna dhaafiyo, khayrkeedana hayna siiyo. Ogaadana arrintan anuu maalintii ugu horraysay ay timi baan ka hadlay. Adayg iyo resiliency iyo adadkaan iyo khibrad baynu ka helanaa, khibrad baynu ka qaadanaa. Arrintaa ha la ogaado, meel ha lagu qorto. Khaasatan waxaan la hadlaya dadka dhallinyarada ah ee waddanka fahansan, ee luqadda yaqaana, ee wax akhriya, ee wax qora. Iska ilaaliya waxa aad qoraysaan iyo waxa aad sheegaysaan, ha xadgudbina. Haddii kale waxaa dhacasa intaad wax qorto ama wax ka hadasho, berri ka maalin in intaa lagugu soo saaro lagu yidhaahdo waxaan maxaad uga jeeday, oo adigii lagu maxkamadeeyo, oo adigii dembi laguu sameeyo, oo dembigii la inoo samaynaya hadda layna ku nabayey mid kale oo ka sii sarreeya uu ina ku yimaado, oo markaa aynu noqonno kab iyo xaarkeeda oo lasla tuuray aynu noqonno.
Waxaan kusoo koobayaa dadka arrimahani ayna khusaynin ee meelaha kale ka hadlaya, ee meelaha matalan waddamada kala jooga, ee Maraykanka soo caayaya, ee idaacadaha ee soo fadhiisanaya, ee dadka Soomaalida waxna aan ku biirinaynin, afxumo iyo inay dadka ku soo jeediyaan uuna ka shaqaynaya, iyaguna dadkan iyo dhulka ay joogaan ha isu daayaan. Waxba kama taraan oo waxba kama galaan ee ha isu daayaan oo faraha uga qaadaan, sababtoo waxba kama qaban karaan. Inay ka hadlaani waxba uma soo kordhinayso dadka dhulkan jooga iyo dowladda ay la nool yihiin iyo dowladda ka tirsan yihiin iyo dhibaatooyinka lagu haysto, hadday sax yihiin iyo hadday khalad yihiinba, waxba kama galaan ee ha daayaan. Intaasaan ku soo koobayaa. Ha la adkaysto, ha la dulqaato, ficil wanaagsanna ha lagaga jawaabo wixii laynoola yimaado. Xuquuqdeennana aan baranno oo xuquuqdeenna aynu ogaanno, xadka innagu aynu leenahay iyo waxyaabaha aynan geli karin iyo waxyaabaha aynu maaragtay isku difaaci karnay, xaqa aynu leenahay. Adiga oo xaquuqdaada u doodaya, ha xadgudbin oo dad kale xadkooda ha ku gudbin iyo xaqooda ama xaqa dowladda kugu leedahay. Khayr baa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.